Bariga Dhexe waxa uu haatan u muuqdaa in uu gelayo xaalad dagaaltii ugu darneed. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku hanjabtay in gudaha Israa'il ay ka dhici doonaan maalmaha soo socda nuclear in loo adeegsado dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Maraykanka qorshihiisa, waddamada caalamka, Ruushka iyo China oo markan toos u soo gelaya dagaalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkan oo weji kala yeeshay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkeenna ugu horreeya, gaar ahaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, xiisadda dagaalka oo weji kala yeelatay. Soo dhowaada, Sirmaal Media ku soo dhowaada. Waa hagaag. Iyadoo muddo ka badan 5 maalin ama maalintii shanaad ayaa waxa uu weji kale uu yeeshay dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku hanjabtay in Bariga Dhexe, gaar ahaan gudaha Israa'il, mar dhow laga maqli doono hub nuclear ah, maadaama dowladda dalka Iiraan weli ay dhibaatadii ay u geysteen Israa'il iyo Maraykanka ay kasoo kabsan la'yihiin. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxa ay ku hanjabtay in waxa haatan ka dhex soconaya Bariga Dhexe ay qaybta ugu weyn ay ku leedahay dowladda Israa'il, sidoo kalena Maraykanka haatan loo dhigay dabin uu ku dhacay. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan ay ku goodisay in hubka nukliyeerka ah la isticmaalo si loo baabi'iyo Israa'il. Waxaad mooddaa in dowladda dalka Iiraan ay ka go'an tahay sidii ay u tirtiri lahayd Israa'il. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in waddamada ugu quwadda weyn dhinaca nukliyeerka ah haatan ay dareemayaan cabsi xooggan oo ku aadan in Iiraan ay markan ay rakibato hubkeeda nukliyeerka ah. War qoraala oo ka soo baxay Israa'il iyo sidoo kale Iiraan waxa ay hanjabaado hawada isugu mariyeen, taasoo keentay cabsida ugu weyn haatan in uu galo gobolka. Warbaahinada caalamka ayaa waxay u arkayaan in dowladda Iiraan haatan wixii Maraykanka uu ka celcelinayey markan ay lugaha la gashay. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii madaxyada nukliyeerka ay u rakibi lahayd, Israa'iilna ay ugu duqayn lahayd. Iiraan waxay ku hanjabtay in qarax nukliyeerka ah uu ama qarax nukliyeerka ka dhalan doono gudaha Israa'il, xilli cabsida Maraykanka uu ku qabo weeraro dhulkiisa uu ka dhaco. Taliska guud ee ciidanka ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan wax badan oo ay xeerinaysay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo arrimaha wadahadalka ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan waxa ay keentay in hogaamiyahoodii weynaa Aayatullaahi Cali Khamenei la khaarijiyo, taasoo loo arki karo in Iiraan waxba aysan u xeerinaynin sidii hubka nukliyerka laisugu adeegsan lahaa. Israa'il waxay cabsi xooggan ka muujisay awooddan xaddhaafka ee dowladda dalka Iiraan haatan ay ku waddo Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in hubka gantaalada ah, gaar ahaan kuwa balastikada ah oo ay dowladda dalka Iiraan haysato, in aanban hore loo arag, taasoo ka dhigan cabsi hor leh oo wajahi karta waddamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Haatan Khaliijku waxa ay noqdeen mid ay cabsi ku abuurmatay, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan ay sheegtay in xaaladda marba marka ka dambaysa ay sii adkaan doonto. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan hoggaankooda ugu sarreeya haatan ay ka shaqaynayaan sidii dowladda dalka Iiraan ay u soo kabsan lahayd, sidoo kalena ay ugu aari lahayd hogaamiyihii muddada fog xukumayey dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo maalinimadii Sabtida lagu dilay gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba waddamada Shiinaha iyo Maraykanka waxay u arkaan arrintan arrin Iiraan ay ku saxan tahay, maadaama si cad ah ay u soo weerareen Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka cabsida ugu weyn haatan ay ka taagan tahay in la weeraro dhammaan saldhigyadeeda ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaan safaaradaheeda ku yaalla iyo muwaadiniinteeda in la weeraro, taasoo culayska kusii badin karta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasoo u arko mid ka mida kuwii ugu khatarsanaa haatan inuu wajahayo. Wax walba waxay isbedeleen markii 28-kii bishii February 2026 weerar subaxnimo ah oo ay kula jarmaadeen Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha magaalada Tehraan. Halkaasna waxaa ku sugnaa taliska ugu sarreeya ee kacaanka Iiraan. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay u aragto dhibaato midii ugu weyneed in ay gashay dowladda dalka Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dowladda dalka Iiraan awood intee la-eg ayay u leedahay in barnaamijka hubka nucleyeerka ah oo ay dowladda dalka Iiraan haatan bacriminayso, Maraykankana uu cabasho ka ahaa, in haatan Iiraan ay tijaabiso, sidoo kalena ay ku tijaabiso Israa'il oo bilowday weerarka inay ku qaado dowladda dalka Iiraan? Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana. Khubarada ka faallooda arrimaha caalamka waxa ay leeyihiin dowladda dalka Iiraan waxay u aragtaa arrintan mid ay inta badan ugu aargudanayso dilkii loo geystay hogaamiyaashii ugu sarreeyay dalkaasi oo gebi ahaanba la tirtiray, oo ugu horreeyo Ayatullaahi Cali Khamenei, taliyihii ciidanka kacaanka, madaxweynihii hore ee Iiraan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale si cad ay Iiraan ama iraahdee Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ay gebi ahaanba ay u qaarijiyeen. Waddamada Ruushka iyo Maraykanka oo saaxiib laha Iiraan waxay u arkaan arrintan mid dhibaato kusoo noqonaysa Bariga Dhexe, iyadoona Maraykanka haatan kaga digay in arrintaasi uu faraha la sii galo. Maraykanka hanjabaado hor leh ayuu u dirayaa dowladda Iiraan, sidoo kalena ciidamo fara badan ayuuse ku kicinayaa. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay doonayso in ay sii laba jibaarto awooddeeda military iyo sidoo kaleeto inta badan gantaaladeeda balastikada ah, gaar ahaan kuwa aadka wax u burburiya, inay ku weerarto qaybo ku yaalla Bariga Dhexe iyo guud ahaan dowladda Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka wuxuu haatan ciidamo horleh uu geenayaa Bariga Dhexe, waxaana haatan laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee dunida haatanba uu ka qarxo gudaha dalkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay culus tahay oo marba markay ka dambaysa waa ay soo taraysaa, iyadoo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono iyo waxa ay noqon doonaan. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka aysan marnabo ka wada hadli doonin barnaamijka iyo nucleyeerka oo ay Iiraan bacriminayso. Wixii warara kusoo kordhaa hubka nucleyeerka Iiraan ay isticmaalayso, Maraykanka oo ciidamo hor la geenaya, xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa issoo taraysa, wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.